Wariyey Cabdullahi bin Cumar ayaa laga wariyey. Cabdullahi bin Cumara wuxuu yidhi: akhada rasuululahi sala allahu alay slam bimankibi, nabiga ayaa wuxuu uga qabta yiri garbaha, garabkayga uu nabiga qabtay wy. Faqaala, wuxuuna dhahow yiri, macnaa nabigaa ii dardaarmaayo waayo. Markaasuu nabiga wuxuu dhahow yiri: kun fi dunya kaanaka gariibun. Kun ahaw Cabdullaahi bin Cumarow, fi dunya, adduunyada waxaad ku ataa, kaanaka gariibun, qof magaalada ku cusub oo kale noqo, qof reer magaala oo maarata fanfanjooqyaha oo maarata xarshaasha oo taagtaagsaha iska dhigana, qof magaalada ku cusub oo kale noqo. Macnaha waxaa laga wadaa adduunyadan o dhan ba gariibaad ku tahay. Adduunyadan waa meel laga rarahayo. Qof magaala hadduu ku cusub yahay ee uu gariib ku yahay, magaaladan inay qurxoon tahay, inay xun tahay, waxba kama gelin. Maxaa yeele hadduu inta maanta soo gala berri ka baxaayo, quruxdeeda waxba maarata waqti isaga dhumi maayo. Marka adigana adduunyo iyay waqti kaa dhumina waayo. Tashbiih waayo hadalka. Kun ahaw fi dunya, adduunyada waxaad ku ahaataa, kaanaka gariibun, adigoo qof gariib ahoo maanta inta yimid ka gudbaaya cawado kalaa, aw caabiru sabiilin, ama mid jidka maraaya ahaaw. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi ibn Cumarna wuxuu ahay, yaquulu kii yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galbaysatid, falaa tantadir isabaaxa. Haddii cawada qoraxdu kuu dhacdo, ha isdhihin berriyaa waaga kuu baryaa, berriyaa wax qabanaysaa. Haddii aad maarata wayda asbaxta, haddii waaga kuu baryana, falaa tantadir ilmasaa, cawadaad waxaan qaban doontaa maanta iska dhaafna ha dhihin. Oo macnaha labada jeerba waxaad qaban laheed dib ha u dhigin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada ka qaado, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, intaad nooshahana, limowtika, adduunyadaada u jascin qaado, oo ha isdhehin waxaan berriyaad qabanaysaa. Waa xadiid gaaban laakiin aad iyo aad u weyn. Macnaha wuxuu ku tusinaa inaan adduunya laysku weyweyneynin, aysan waqti badan aysan reer ka dhuminin. Marka Allahna waafajiyo, wallahu aclam. Alxadiidu 41, xadiidkii 41aad, can Abi Maxamed ayaa laga wariyay, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: laa yu'minu axadukum xataa yakuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Xadiidun xasanun saxiixun, rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiixin. Xadiidkan waxaa laga wariyey Cabdullahi bin Camr bin Alcaas ayaa laga wariyey, isaguna nabiga uu ka wariyey. Wuxuu nabiga qaala, wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum, qof idinkiidan kamida iimaan la imaan maayo, macnaha iimaan kaamila la imaan maayo, axadukum xataa yakuuna, inta ka ahaado, hawaahu, waxa uu jecel yahay, tabican lima ji'tu bih. Qofka muslimkaa waxa uu adduunyada ugu jecel yahay inay ahaato jidkii Nabi Maxamed. Macnaha hawadan iyo naftan taada waxay jeceshahay waa inay ahaataa mid raacsan tabican lima ji'tu bih. Nabiga wuxuu yiri: wax allaala waxa aan la imiday intay naftan taadaa ka jeclaato, iimaan malihi. Marka qofka iimaankiisu waxau kaamil naqanaa marka ay ahaado wuxuu adduunyada ugu jecel yahay wixii Nabi Maxamed la yimid. Marka xadiidkaas waa xadiid xasana, wuxuu yihi oo saxiixa. Sheekh Nawawi wuxuu yihi: rawaynaahu, waa ku warinay, fi kitaabi alxujati ayaan ku warinay, biisnaadin saxiixin, xadiidkan sanad saxiixa ayaan ku warinay ayuu yihi. Alxadiid athani walarbacuuna, xadiidkii 42aad, can Anas radi allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaqulu: qaala allahu tacala: ya bna aadama, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canana asamaai uma istakfartanii gafartu laka. Ya bna aadam, inaka low aataytanii biquraabi alardi khadaaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayan la aataytuka biquraabiha makfiratan. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu. Xadiidkii 40aad, 42aad, waa labada xadiid oo suubiska looga dhigay 40kii hore. Wuxuu yihi xadiidkii 42aad waxaa laga wariyay Anas ibni Malik. Anas ibni Malik wuxuu yihi: qaala samictu rasuula allahi sal ly slam, rasuulka Ilahi ayaan maqlay, yaquulu, isaga xaalow leeyahay: qaala allahu tacaala, Ilahay ayaa wuxuu yihi, waa xadiidulqudsiyo nabigaa Ilaahay ka waryahay. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: yabna aadama, Aadan inankiisiyow, inaka adiga maa dacowtanii, ay muddata dacwatika, inta adiga aad ibaryaysid, oo warajowtanii, inta adiga aad irajaynaysid ood Ilaahay agtiisa dembi dhaaf iyo khayraad ka rajaynaysid, gafartu laka, dembigaada waa dhaafa. Intiba aad Ilaahay baryaysid ood Ilaahay ka rajaynaysid inuu kuu dembi dhaafo, Ilaahay wuxuu yidhi, Rabulciza wuxuu xadiidka qudsigaas ku yidhi, waa kuu dhaafaa calaa maa kaana minka, wax allaala wixii kuxmaanoo ka adiga ka ahaaday. Dembigaadu waxau rabaa la ekaado, dembigaadu waxau rabaa la ekaado, walaa ubaali, mana u aaba yeelayo. Maxaa yeele Ilaah isagaa kafaaru dunuuba. Wuxuu yidhi Ilah haddana: yabna aadama, ina aadanow, low balaga dunuubuka, hadday xataa dembiyaalkaadu soo gaaraan, canaana samaay, samada foodeeda hadday soo gaaraan, oo uma stakfartanii, aniga aad dembi dhaaf i weydiisatid, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafa, dembiga waa kuu dhaafa. Markaasuu cusa sii wada, wuxuu yidhi: yabna aadam, ina Aadamow, Inaka adiga low ataytanii biquraabi alardi, dhulka muggiisa, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khadaaya oo gafaf haddaad la timaadid, uma laqiitanii, aniga aada iila timaadid, laa tushriku bi shay-an, adigoon ila wadaajinaynin oo shariig ii yeelaynin oon ilaah kale aadan caabudaynin, haddaad ii timaado, laa ataytuka, waa kuula imaanaa, biquraabihaa makfiratan, dhulka muggiis oo dembi dhaafa ayaan anigana kuula imaanaa. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yihi xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiixa. Marka xadiidkan waxaad u qabtaa in mararka qaarkood aada is leedahay dembi dhaafka sida Ilaahay oo u badan yahay wax caqliga bani aadamka ma galo. Marka macnuhu ma aha in dadka lagu dhiirigelihayo inay dembigay rabaan la yimaadiin ee loo dhaafayo, ee waxaa laga wadaa waxa waa haddaad Ilaahay dembi aad ka gashay, laakiin adoo Ilaahay dembi ka galay aada xasuusan tahay Rabbulciza karamkiisa iyo wanaagiisa iyo inuu kafaaru dunuub yahay, ee adigaa dembiga inta kasoo naqatid aad tir Ilaahayow dembiga iga dhaaf, Rabbulciza waa kuu dhaafa, Rabbulciza waa kuu dhaafa. Ilahay wax cuslay kara muga ma jiraan. In Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wa yakfiru maa duuna dalika. Ilahay suuratu Nisa saasuu ku yidhi, Ilaahay in loo shariig yeelo ma dhaafo. Qofka Ilaahay ilaahnimo la wadaajiyo oo gaalnimo la yimaado, Ilahay dembigaas ma cafihayo. Intii kasoo herta Rabbulciza waa cafihayo. Aayad kale maxay yeelay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmat illahi. Dadka wuxuu yidhi Ilaahay addoommadeeda kuwa xadgudbay yaysan naxariisyada ka quusanin. Marka kuwii dembi dhaaf Ilahay siiya Allah naga dhigo, xadiiskaas kuwa bartana Allah naga dhigo, ilmaha dhalinyarada iyo dadka yararkaa loogu talagalay kuwa anfacana Allah ka dhigo. Sheikh Imaam Nawawi sida uu sheegay ee uri kitaabkan waxaan rajaynaya in Ilaahay muslimiinta ku anfacana kuwa uu ku anfaca Allah naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.